Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay la socoto daahfur la-aanta doorashada, islamarkaana dhowaan ay qaban doonaan shirweyne looga hadlayo boobka doorashada. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in xukuumadda ay qorshaysay maalmaha soo socda shir looga hadlayo muranka doorashada, kaas oo ay yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in cadaadis badan xafiiska uu ka haysto maamul goboleedyada, xafiiska Farmaajo iyo midowda musharaxiinta, sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarka u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaa noo qorshaysan kulan uu Golaha Wadatashiga Qaranka ugu arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada. Si doorashadu u noqoto mid ku dhammaata nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka ee saameynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqayno in doorashadu noqoto mid daahfuran laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiisa.
Bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa jiray cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya qaar ka mid ah xubnaha u sharaxnaa xildhibaanada labada aqal, kuwaas oo sheegayay in loo diiday, iyo sidoo kale walaac ka imaanayay xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, kuwaas oo Villa Soomaaliya ku eedeeyay in markaasi boobayaan doorashooyinka, dalbadayna in la hakiyo. Ha yeeshee tallaabadaasi u muuqato mid aan dheg jaraq loo siinin, maadaama maamul goboleeda qaarkooda dhowaan la filayo inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay soo bandhigeen kuraastii la dooran lahaa.